كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 176aad, qeybtii afaraad ee su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aalaha iyo jawaabaha casharkii sideedaad weeye. Waxaynu ku jirnaa ilmaha markuu dhasho sanadkii u horeeyey iyo bilihiisi usii horeeyey. Waxaynu eegeynaa bisha afraad markuu ku jiro ilaa bisha lixaad. Marka labadaa bilood iyo labada iyo saddex bilood ee hore ilaa 6 bilood ee u horeeya, waxyaabaha marka uu sameynayo, waxyaabaha waalidka looga baahan yahay inay u sameeyaan, iyo sidoo kale activity-ga ama howlaha marka ilmaha rabo inuu qabto. Marka waxaa la markuu 6da bilood soo gaadho, waxa markaa suurtagal u ah ama dee ilmaha yar marka waxa suurtagal u ah baa la yidhahdaa, macnaha dhoola cadayntii iyo qosolkii, macnaha cadad akbar min almaraad, macnaha waxa la yidhahdaa wax dhowr aad u fara badan. Marka in dhoola cadeeyo uu qoslo ayuu markaa waxa uu bilaabaya. Marka ka labaad waxa weeye baa la ilmaha u suurtagal inuu sameeyo xilliyadaas oo kale sameynaya, waxa lahaa macnaha wuxuu jecel yahay marka ku dhawaaqida in loogu dhawaaqo magaciisa marka, ama gabadheeda marka waa maxay magaceeda marka in loogu dhawaaqo jeclaanaysa. Ta kale waxa la yidhaha saddexaad, wuxuu sameeyaa markuu bishaa ku jiro, wuxuu dhaqaajinayaa markaa waa la gacmihiisa iyo lugihiisa marka isaga marka waa maxay macnaha farxad ay ka tahay. Marka ta kale waxaa la yidhaahdaa macnaha shucuurtiisa ama dareenkiisa markuu daalan yahay ama waa maxay culays uu dareemayo oo kale, macnaha waxa la wuxuu ku muujinayaa siyaabo kala duwan. Wuxuu ku muujin karaa baa la cabuusul weji, macnaha inuu wejigiisa wax isku soo ururiyo. Waxaa la cadamu tarkiis, macnaha inuu wuxuu focuska saarayo qofkii soo jeeday inuu xoogaa waa maxay markaa waa maxay uu siyar galo. Waxa la marka waa maxay inuu wejigiisi xanaaq marka waa maxay uu ka muuqdo, iyo marka waa maxay inuu lugihii waa maxay xoog u dhaqdhaqaajiyo, marka waa maxay lugihii saa u yar yidhaahdo, marka saa u fidfidiyo ayaa marka waa maxay ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah baa la markuu daalan yahay xabaa lagu garanayo inuu maxay dhabarkiisa marka waa maxay uu sii jeediyo marka ama uu sii laabo. Marka waxaa kaloo ka mid ah marka uu daalan yahay, marka uu dee waa maxay cadhaysan yahay, oohintii marka inuu ooyo marka waxyaabaha marka maxay la midka ah. Ta shanaad wuxuu sameynayaa markuu 6da bilood ku jiro, wuxuu markaa jeclaanaya ru'yatu nnaas, macnaha maxay dadka aragtidooda markaa waa maxay ashkhaasta dadka usoo gelaya, waxyaabahaas markaa maxay ayuu waa maxay aada u jeclaanaya. Markaa sidoo kale waxa la markaa wuxuu aada ugu dheegagaya oo aada u eegaya markaa waa maxay wejiyada ama dadka kaga maxay kala duwan. Marka waxyaabaha kale marka uu sameynaya waxaa ka mid ah oo u suurtagala marka in waxyaabo yararoo khaasa ama waxyaabo yaroo gaar ah inuu markaa waa maxay isku dayo inuu waa maxay ku waa maxay ciyaari karo. Marka waxa la yidhaha sidoo kale ama uu niyad jabo oo kale ama waa maxay ama ooyintaas oo kale, iyadana waxaa markaa imanaysa markaa inuu shucuurtiisa uu ku cabiro. Sidoo kale waa maxay markuu dee niyad jabsan yahay oo kale ama sida haddaan soo sheegin daalka oo kale, iyadana mar kastaba wuxuu markaa ictimaadaya isagoo maxay ku ordaya marka ooyinta. Marka haddaba marka intaasi ay dhacday, waalidka maxaa looga baahanya? Mise isaga markuu intaas sameeyo, hooyadii maxay samaynaysaa? Marka hooyadii kow waxaad leeyahay iyada waxaad u joogtaynaysaa marka aad joogto uga dhigaysaa mar kasta baa la yidhahdaa caanihiisa markaa naaska markaa waa maxay inuu mar kasta uu helo. Markaa sidoo kale markaa waa maxay waxaad u joogtaynaysaa baa la yidhahdaa macnaha inaad markaa aad ajiibtid macnaha daymadiisa ama dhinacyadiisa ama markaa uu qoslayo, inaad markaa waa maxay adiguna aad kala qayb qaadatid. Markaa waxaad kaloo markaa u joogtaynaysaa baa la yidhaahdaa macnaha tawaasulka, tawaasulka macnaha inaad markaa maxaa aad la xidhiidhid marka oo aad ka warhaysid, macnaha markaa wejigiisu isbedelayo, markaa intu ay jirto in markaa xidhiidhka aad la leedahay markasta waa maxay uu ka agdhow yahay. Markaa waxa la yidhahdaa marka iyaduna waxa kaloo iyaduna maxay muhiimka waxaa ka mid ah in markaa waa maxay dee markaa dhibtu ku timaado ama markaa waa maxay oo intaas jiraan wuxuu u baahan yahay oo kale in markaba aad qaadid marka, ama hadduu xanuun ku yimaado oo kale ama hadduu cabsi ku timaado oo kale, in marka aad qaadid. Waxaa kaloo ka mid ah baa la marka iyadana inaad waxyaaba yar u akrin kartid marka, ama af Soomaaligaaga ha noqoto ama Carabi ha noqoto, hadba waxaad garanaysid waxyaaba yar marka waa maxay ku aamusi karo inaad markaa u samaysid. Intaas waa inta waalidka looga baahan yahay. Haddaba activity-ga ama howlaha ilmaha la rabo inuu qabto si markaa jirkiisu u yar koro waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa waalidka looga baahan yahay inay dalki u sameeyaan marka inay waa maxay jirkiisa maxay masaajka aynu idhaahno oo kale inay markaa u sameeyaan. Markaa waxaa la xilliyada markaa cuntada ama xilliyada cabitaanka waxyaabaha markaa ay siinayaan. Markaa iyagoo waxaa la markaa isticmaalaya waxyaaba markaa saliidda markaa ama saliidaha markaa khudrawaadka markaa waa maxay Ka kooban ama markaa ka kooban markaa midhaha markaa nabaataadka marka waa maxay ka kooban iyagoo isticmaalaya. Taas waxaa la yidhahdaa marka uu waa maxay uu maamadu gacanta saa waa maxay ugu marinayso, masaajka ugu samaynayso, macnaha waxaa la yashcuru biraaxa waa maxay jasadiya marka, macnaha raaxa markaa nafsaaniya ama jireed ama waa maxay gacantaas waa maxay uu la qabsado oo jirkii hooyadii inay tahay marka waa maxay ayuu ka faa'iidayaa marka, macnaha talaamus marka, macnaha isdhexgalka macnaha isaga iyo hooyadii marka. Talaabada waalidka waxay u sameynayaan baa la yidhahdaa macnaha lucbatu taa'ira, macnaha waa maxay waxay yidhahdaan ciyaarta marka waxay dhahaan shimbiraha oo kale, oo waa macnaha waxay ama ciyaarta marka waxay dhahaan marka waalidku waa maxay uu kor eegayo marka, macnaha wuxuu sameynayaa waa maxay irib macnaha inti macnaha in sida shimbirta oo kale, macnaha inti kor usoo qaado awood macnaha ilmihii yaraa waa maxay 6 bilood ku jiray kor bay usoo qaadaysaa marka lucbatu daa'ira ayaa markaa la yidhaahdaa. Taana waxaa la yidhahdaa marka macnaha qaabku uga falcelinayo ama qaabku waa maxay shakligiisa ama dareenkiisu qaabku noqonayo ayay markaa eegaysaa marka. Waayo waxa laga yaabaa inuu waa maxay waxyaabihii kala duwanaa oo kale masaajka ha noqoto ama markay qaadayso ha noqoto, in wax laga yaaba inuu ku aamusi waayeba. Marka waa in waa maxay adigu aad haysatid marka options kala duwan marka, ama saa waa maxay saa kor ugu soo qaadi kartid marka, ama saa uga qaadi kartid adiga marka waa maxay indhaha kor uga keenaya marka. Ta kale waxaa la yidhahdaa marka iyadana waxyaabaha uu ku ciyaari karo marka 6da bilood uu ku jiro waa inay noqdaan waxyaabo yaro marka aada u fudfudud marka, oo macnaha aamin ah, waxba marka waa maxay aan gaadhsiinayn marka, oo liin ah marka waa maxay aada marka waa maxay u dabacsan marka. Marka waalidku waxaa la yidhahdaa markay waxyaabaha yarar u dabacsan oo ku ciyaaraya u keenaan, ama marka waxay dhahaan ay kor u qaadayaan, ama marka waxaa la yidhahdaa marka ay saliidaha waxyaabaha yar masaajka ay u samaynayaan, waxyaabahaasoo dhan waxa la lahaa iyaga faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye ilmahan dareenkiisa marka inay eegaan marka waxyaabaha waalidkiisa marka wax la falgeli karo, waxyaabuhu aada usii rabo, waxyaabaha aanu markaa waa maxay aanu rabin marka. Marka intaasi waa marka 4 jir ama markuu 4ta bilood ilaa 6 bilood marka waa maxay uu ku jiro markaa. Waynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.